20, 30, 31, 32, 33.
Doorasho 7 saacadood qaadatay ayaa ka dhacday hoolka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 222 xildhibaan oo isugu jira Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay soo xaadireen, islamarkaana ay u codeynayeen 18 xubnood oo u tartamaysay kursiga bulshada Bariga Afrika. Sagaal xubnood ayaa ku guulaysatay doorashadaasi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Kursiga koowaad horta guud ahaan quorumkeen wuxuu ahaa 222, labada aqal markii la isku daro. Senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayadaa ka mid noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Afrika.
Intaasi kadib xildhibaanadii ku guulaystay tartanka doorashada ee sagaalka xubnood qaar ka mid ah ayaa u hadlay, islamarkaana kaga mahadceliyey doorashadii ka dhacday halkaasi iyo sidoo kale xildhibaanadii doortay. Waxaana u warramayey Xildhibaan Cabdisalaan Cumar Hadliye oo wasiir ka soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya, haddana qayb ka noqday baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Waxaan ka shaqayn doonnaa wixii Bariga Afrika ku saabsan, shacabkeena socodkoodu badan yahay, kii qaxootiga ah, kii ganacsiga, kii la musaafurinay, kii la xiray, mas'uuliyaddu annakana saaran tahay. Marka insha Allah guddoomiye, mar kale adiga iyo maaragtay xukuumaddii madaxweynaha adaana wakiila, salaanta naga gaarsii. Waana la doortay, xildhibaanadeena doorteen, waa ku faraxsannahay. Ilaahay idin barakeeyo.
Isbahaysiga Afrika uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay, waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligiin aad sidaa u fahamtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Shukran.
Adda keliyaata ee ilaa iminka dhidibada u aasatay in dalkan uu joogto noqdo soona noolaado waa idinka, waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii anigu sharaf weyn baan idiin hayaa. Soo celinta Soomaaliyana wax weeg laba habeen part time job ma aha, waa 24/7, 7 saac maalintii, 24 saacadood wiigii oo dhan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadahoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano Ilaahay idinkii. Waa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.